Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo shirkadeeni Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Insha Allah maanta cashirkani koobaad ama wixii la oran jiray AVS ka ayaynu bilaabi doonaa. AVS video editorka waynu bilaabi doonaa, kaasoo casharadii Sahal Software taxanaha ku jiray, khaasatan qeybta editingka ee kuna jiray casharada dhexe. Video editorkani wuxuu naga caawin doonaa, haddii aan la idmo, kow, inaynu waxyaaba edit garaysan karno, videoyadina wax ka bedeli karno, sawirro kusoo darsan karno, transitions u samayn karno, aynu u samayn karno effects aynu samayn karno, chroma keyga laftigiisa ku isticmaali karaynaa. Haddaba intaan casharkayga bilaabin, dardaaran ayaan ku siinayaa. Dardaarankaan ku siinayaa wuxuu yahay: fadlan adigoon casharada taxanaha si taxanaha u daawan, ha isku dayin inaad ka dhexe ama ka ugu dambeeya aada daawato, waayo wuxuu kaa soo gaadhayaa inaad maskaxda ku confuse-to, kadibna aad wixii fahmooda laga hadlayo. Haddaad aragto arday yidhaahda "Casharkii maan fahmin, casharkii macalinka maan fahmin" ama "Casharkaas wuu adag yahayna", waa arday aan fahmin casharadii hore ee taxanaha ahaa. Sidoo kale casharadan kuwii ka horreeyey ee duubnaa ee diyaarka ahaa waa soo daawan karaysaa, hadday ahaato Photoshopkii, hadday ahaato Camtasiadii, hadday ahaato nooc walba, iyagoo meel walba taabanaya. Haddaba bal casharkeeni koowaad baynu maanta ka bilaabi doonaa, haddii aan la idmo. Ilaa iyo casharka insha Allah waxaan isku dayayaa inaynu geyno 21aad. Fadlan mar walba ila soco, stage kasta aan marayana ii fiirso adigoo aan degdegayn. Mar walbana waxaad samaysaa, markaad isticmaalayso video editorka, marka horese macalinka daawo. Marka aad macalinka daawato oo wuxu uu dhammeeyo, dib usoo bilow. Markaad dib usoo bilowdo, adna la samee. Bal horta marka hore faham. Dadku waxay isku dayeen casharkii oo socda oo macalinkii wado inay ila dhinaca ka wadaan. Haddii kale fahmi maysa, lagama wado, waa khalad. Casharka marka hore daawo. Markaad casharka u horeeya daawato, haddana waxaad isku daydaa in aad dib usoo bilowdo. Markaad casharkii dhamaysato, dib usoo bilow. Markaad dib usoo bilowdo, waad la samayn karaysaa. Laakiin haddii aanad marka hore aanad daawanayso, had la bilow la dhamee, xaqiiqatan adigaa is wareerinaya, markaana faham maysido. Waxaad ka mid noqonaysaa ardayda tirahda ama dhalinyarada tirahda "Casharkii waa fahmi waaye, macalinka casharkiisu waa adag yahay." Haddaba bal la soco. Casharkeena ugu horreeya aynu maanta qaadanayna waa overview, bal inaynu aragti ka aragno ama aynu bal wax kasii fahano waxyaabaha loo isticmaalo. Marka horeyse isagii baa ina soo dhaweeyey, wuxuu nagu yidhi: "Kusoo dhawaada AVS video editorkii." Waxaa lagu yidhi waa awood buuxda oo amara ah ayuu leeyahay, kuwaasoo u fudud in la isticmaalo softwarekan, iyadoo lagu shaqeynayo video data, yani iyadoo video wax laga bedelayo. Video see wax loo bedelaya? Videogaaga baa transition u sameynaysaa, yani isbebedelaya, oo waad arkaysaa inta mostly waa daawataa videoyada laga soo daayay TV-yada oo kale, waxaa iyaga isbebedelaya, qofka oo sheekeynaya haddana aan arkayn oo kale, saasoo kale laga wadaa. Waayahay, haddaba AVS video editorka waxaa laga dalbadaa buu guri ama uu adiga kaa dalbanayaa nambaro feature, yacni qeyb amara. Feature waa amaradii, qeyb amara ah si aad wixii ugu noqdo wax process oo shaqeynaya, videogaa ku shaqeynaya. Haddaba adigoo isticmaalaya waad raaci karaysaa wadooyinkan ama waad raaci karaysaa, waad samayn karaysaa. Wadooyinkan maxaa ka mid ah? Inaad horta marka horeysa si yaroo fudud, waddo yaroo fudud aad ku samayn karto videogaaga. Haddaba AVS video editorku waa first intended, waxaa loo habeeyey in lagu sameeyo videoyada cusub ama wax lagaga edit gareeyo. Video cusub baa soo dubatay, camerad kusoo dubatay, yacni inaad wax kaga edit gareyso, adigoo markaa dooranaya maxay? Video effectigi dooranaya, transitionski dooranaya, text and creditski dooranaya. Yani waxaan oo dhan waynu isticmaali doonaa, laakiin waxyaabaha hadda loo isticmaalayo baan soo qaadanay. Adigoo isticmaali doona picture in picture, yani sawir adigoo sawir dhexgelin karaya, or chroma key effect. Chroma key waxaa leedahay waxyaabaha shaqeynaya ama fideoyada markaa soconayo oo kale loogu talagalay in wax loo isticmaalo. Sidoo kale wuxuu leeyahay advanced timeline buu leeyahay, timeline adigoo isticmaali doona. Timeline iyo storyboard way isku soo dhow yihiin, iyagana casharka labaad waynu ku sharxi doonaa haddii aan leedno. Adigoo markaas si saxa wax ugu bedelaya. Haddaba waxa iska fudud baa lagu yiri inaad isticmaasho maxay? Waxyaabaha noocan uu format garay, sida HD camerada. HD camerada ayuu wuxuu quickly easy u sameynaya, yani si yaroo fudud ayuu u edit gareynaya. Saynu ognahayba, HD camerada ma support gareeyaan editorada oo dhan, qayb gaara ayaa edit gareeya, ayaa support gareeya. Marka isaga wuxuu ku jira kuwa support gareeya. Haddaba formatka uu support gareeyo, yacni lagu bedeli karo ama videoda nooceeda lagu bedeli karo. Videogaaga hadduu intaa yahay, waxbaa lagaga bedeli karayaa. Intaa hadduu yahay videogaaga, waxbaa lagaga bedeli karayaa. Sidoo kale waxaa lasoo gelin karayaa codad fara badan. Tracks waa codadkii faraha badnaa, codad isuu iska leeyahay oo kale, iyo media adu mediaha kasoo gashanaya.
Haddaba sidoo kale audio correction baad samayn karaysaa, mixed baad samayn karaysaa, yani codkaaga ayaad isku dhex qasi karaysaa, codkaaga ayaad sanfax ka dhigi karaysaa. Sidoo kale waxaad soo gelin kartaa record, inaad codkaaga duubto adigu laftirkaaga, adigo Camtasia bahasha isticmaalaya, AVS adigo isticmaalaya, ayaad cod aad leedahay duubaysaa sida wariyaasha oo kale, kadibna waad dul saaranaysaa. Haddaad doonto music baad soo gashan karaysaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa adaa awood u leh inaad soo gashato. Haddaba waxaa lagu yiri sidoo kale waxaad split garayn karaysaa videogaaga inta aan necessaryga ah, inta unnecessaryga waa iska delete garaynaysaa. Markaas waa iska jari karaysaa wixii aan u baahnayn videogaaga, kadibna waa delete garayn karaysaa. Haddaba formatka lagu save garayn karo markaad doonayso movieskaaga save garaysato, intaasoo dhan ayaa lagu save garayn karaa. Tusaale inaad save garaysaa rabta, intaasoo nooc baad ka dhigi kartaa, yani nooc allaa noocaad doonta adu markaad damacdo waad ka wada dhigi karaysaa. Sonyga hadday noqoto, MP4 hadday noqoto, MP3 hadday noqoto, W MWV hadday noqoto, all of them waad ku MP3 hadday noqoto, waxa waad ku delete garayn kartaa, 3GP hadday noqoto. Haddaba balan eegno. To start AVS video editor, go to your start screen. Haddii aad doonayso yani haddaba inuu soo kicino, marka hore software kusoo duubatay, softwareka waxaad ka helaysaa, yani halkaa ku haldhaafine, softwareka waxaad ka helaysaa xarun kasta oo Sahal Software ku taalo. Waaya, kadibna dooro baa lagu yiri or program. Waa haddii uu markaa kuugu jiro Windows. Waxaa laga hadlayaa tusaale ahaan start screenkaaga, kadibna waa Windows 7 hadduu kugu jiro weeye. 8 hadduu kugu jirona ama 10 hadduu kugu jiro ama 8 point hadduu kugu jirona, casharadii Windows 8 kasaad kusoo dhigatay ayaa samaynaysaa. Tusaale sidan oo kale ayaa samaynaysaa. Kadib waxay noqonaysaa AVS. Waa kan AVS haddaan qoro, waa kan, waan ku dhufanayaa automatically. Waa kan, wuu soo kacaya. Waa kan, wuu soo kacayaa. Waa kan, sida ayuu kugu soo kici doonaa video editorku AVS ku. Kadibna hadhow adiga unbaa habayn doonaa haddii aan ledmo, waxna kaba bedeli doonaa, waynu wada shaqayn doonaa, hana iga degdegin. Guntiiyo gabagabadii, ardaya, mar walba waxaan kula talinayaa casharada inaad si wacan u dhegaysataan. Meeshaadi fahmin, meel walba Sahal Software ku taala waad weydiin karaysaan. Qof kastoo tiimka Sahal Software ka tirsanaa taqaanina waad weydiin karaysaa, wuu ka jawaabaya su-aashiin. Wixii markaa kugu adkaaday aad si degdeg ugu baahatana, ciwaanka gaarka walaha shashada kaaga muuqda ayaad igu soo diri karaysaa. Casharada oo taxaana oo dhammaystirna waxaad ka helaysaa isna websiteka shashada kaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.